Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan ee ku xiran kanalka Som Designer, soo dhawaada mar kalena, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaynu uga hadli doonaa sida loo sameeyo xayeysiintan oo kale. Xayeysiintan hadeer hortiina idinkaga muuqata ayaan rabnaa inaanu isla sameyno. For example, shirkad ama carwo markaasi iibisa alaabaha jiifka iyo fadhiga ayaad rabtaa markaa inaad xayeysiin u sameysid. Tusaale ahaan, hadda hortiina waxaa idinkaga muuqda waa kursi fadhi ah. Sida loo sameeyo xayeysiintan hadda hortiina idinkaga muuqata ayaynu isla arki doonaa, inagoo isla wada sameyn doono. Marka insha Allah waxaynu isticmaali doonaa waa Photoshop. Adigu Photoshopka aad doontid waad isticmaali karaysaa, balse aniga hadda waxaan isticmaali doonaa 2019, Photoshop 2019 ayaan isticmaalayaa. Adigu laakiin midka aad doontid waad isticmaali karaysaa, oo marka kuguma xujeynayo, kuma dhahayo adiguna ilaa waa ilaa waa inaad isticmaashaa 2019. Waa hagaag, waynu isla fahnaan u maleynayaa. Intaa kadib, akhyaarta inagu cusub ee kanalka ku cusub ayaan fariin u diraynaa oo aan leenahay: fadlan haddii aad ku cusub tahay kanalka, subscribe inoo dheh, sidoo kalena gambaleelka furo, waayo annaga subscribe-taada waxay noo taraysaa, wayna dhiirigelinaysaa. Adiguna muuqaal waliba ama cashar walba aan soo gelino wuu kusoo gaarayaa, si markaasi aad inala jaan qaadid. Marka insha Allah khiyaarta subscribe ayaa inalaga bakhiilin insha Allah. Marka hadda waxaynu guda gali doonaa casharkeenii, isla socod wanaagsan. Photoshopka ayaad soo kacsanaysaa. Hadda sidaa hortiidan kaga muuqataba muuqaalka, maxaan ku yirahdaa, xayeysiinta wax yar ka hor ayaan sameeyey. Marka ugu horeysa waxaad taabanaysaa keyboardkaaga Control iyo N ayaad taabanaysaa. Meeshan ayuu ku keeni doonaa. Cabirka waa inuu ku ahaadaa pixel, orientationkana cabirka waa inuu ku ahaadaa pixel sida kuu muuqata, orientationkana waa inuu ku ahaadaa portrait. Kani waa landscape, kanina waa portrait. Kor waxaad gelinaysaa marka 600 ayaad gelinaysaa, highgana waxaad gelinaysaa 1000 ayaad gelinaysaa, resolutionkana waxaad gelinaysaa, Allahu mustacaanu, 500 ayaad gelinaysaa. Meesha iyada ahna waa inay RGB ku ahaataa, RGB waa inay ku ahaataa. Hagaag, okay aad leedahay. Cabirka si marka aad cabirka shaashadda aad fit uga dhigtid ama aad ula sintid, waxaad sameynaysaa Control iyo zero, keyboardka ayaad taabanaysaa Control zero. Marka intaa kadib waxaad yeelaysaa meeshan backgroundiga ayaad laba mar click click siinaysaa, boxkaas ayaa kusoo baxaya. Okay ayaad leedahay. Kabacdi laba mar click click ayaad siinaysaa. Meeshaan ay ku qoran tahay color overlay ayaad jeega saaraysaa. Already aniga midabkaas hore ayaan usoo dalbaday, adiga waxaa laga yaabaa inuu guduud kaa saaran yahay. Inta ayaad imaanaysaa, kabacdina waa meeshan ayaad soo gelaysaa oo soo dhaweynaysaa. Waa hagaag, okay ayaad leedahay, okay ayaad leedahay. Kadib waad iska xiraysaa. Waxaad imaanaysaa meeshan, right click ayaad leedahay, waxaad soo qaadanaysaa rectangle tool ayaad ku dhifanaysaa. Rectangle toolka markaad ku dhifatid, shaashadda ayaad intaad shaashadda la cabirin, meeshan kore fillka ay ku qoran tahay ayaad furaysaa, caddaan ayaad soo dalbanaysaa. Kabacdi shaashadda ayaad ku cabiraysaa. Waa hagaag. Okay ayaad leedahay. Waxaan idin xasuusinayaa meeshaas kore, meeshan show transfer controlska iyo Auto selectiga waa inuu check iyo check kuu saarnaado. Hadduu sidan kaa yahay, fadlan check saaro, check saaro labada meel, waa xasuusin. Waayahay, rectangle-keenii ayaynu tagaynaa oo marka midibka si markaasi rectangle-kii waa kanaa. Halkan mouseka soo raac, rectangle-kii waa kanaa. Midibka ayaad micnihii aad waxaad ka dhigaysaa midka hoose oo kale. Okay, inta ayaad laba mar click click siinaysaa, kabacdina kan ayaad soo check garaynaysaa, kan hoose ayaad taabanaysaa. Okay, baad leedahay. Kabacdi meesha ayaad ku dhifanaysaa, kadib halkan ayaad tagaysaa fillka, kadib waa kana check ayaad soo siinaysaa, kadib okay ayaad leedahay. Okay, rectangle-kii ayaad laba mar korkiisa waxaad leedahay click click. Waxaad tagaysaa drop shadow, sorry, drop shadow maaha, outer glow ayaad tagaysaa. Outer glowgi marka aad tagtid, cabirkan inta waa inuu ku ahaadaa 100%. Sorry, meeshan waa inay ku ahaataa opacityga 100%. Noisekana waa inuu sidaas kugu dham, yacni uu gadaal zero u ahaadaa. Spreadka waa inuu 100% ku ahaadaa. Spreadka waa inuu 100% ku ahaadaa. Sizeka waa inuu ku ahaadaa, isna inuu ku ahaadaa cabirka adiga aad doontid, laba camal ka dhigo markaasa, deedna okay ayaa leedahay. Waa hagaag. Waxyar inoo soo yaray baa leenahay, adigoo shiftiga haya xeer soo yaray, kadibna okay. Rectangle-kii waan xiraynaa, marka quful ayaan ku xiri doonaa, dad dul imaanaynaa. Okay, waan iska xiraynaa si uusan nooga dhaqdhaqaaqin. Waa hagaag. Text ayaa soo dalbanaysaa. Textiga midka ugu koreeyo, text horizontal type toolka ayaa laga rabaa, kuwan kale maya, midka ugu koreeyo ayaad click siinaysaa. Okay, meeshaas kore waa inay ku ahaataa, farta kore waa inay ku ahaataa Arial. Arial soo dalbo, Arial oo regular. Okay, farta meeshan ayaad furaysaa, dibna white ayaad soo dalbaysaa. Okay, baa leedahay. Caps lock ha ku darnaado, image included ayaad leedahay, kadibna waad yareynaysaa oo cabirka ayaad iska yareynaysaa. Okay ayaa leedahay. Move toolka kadibna kor ayaad soo qaadaysaa, halkan ayaad saaranaysaa. Soo ma aragtid, image not included. So marka image not included ayaad ku daraysaa, not included. Si aad ugu dartid, meeshan aad mar click click siinaysaa, kadibna meesha dhexda ayaad ku daraysaa not included, control zero. Okay, maxaa noo xiga? Loogadaas ayaan abuureynaa. Haddii marka adiga kambaniga ama shirkadda ama carwada markaasi aad u xayeysiinaysid loogada ay leedahay, ayaad adigu halkaas saaranaysaa, adigu halkaas ayaad saaranaysaa. You see, adigu halkaas ayaad saaranaysaa. Anaga marka hadda looga iska macbil ayaan sameynaynaa. Okay, marka aan sidaa u jiidayo keyboardka, space barka, spaceka ayaan hayaa iyo muuska ayaan isla hayaa, waayo markaas waxay ii imaanaysaa gacantaas oo ii suurtagelinaysa hadda meesha anigu aad doono inaan shaqada ka qabsado ayay ii suuragelinaysaa. Marka spaceka ayaan sidaas u hayaa. Haddii aan daayo, waa kaasa. Haddii aan daayo, way baxaysaa gacanta. Haddaan keyboard ka qabto spaceka, gacantii ayaa ii imaanaysaa. Hagaag, waa isla soconaa maleyna. Waa hagaag. Rectangle tool, meeshan white-ka ah jaale iga soo dhig. Rectangle toolka soo dalab.
Okay, another rectangle tool. Meesha hoose imaw, plus ay ku qoran tahay, new layer dheh ayaa laga wadaa. Kabacdina rectangle toolka iisoo qaad mar kale, midabkan iisoo qaad. Okay, sidaa u jeegeli. Control J dheh, copy mid kale halkan dhig. Halkan dhig. Control J dheh, mid kale halkan soo dhig. Waa iska micnihii logo ayaan rabnaa inaan ka sameyno. Farta kore ee meesha nooga qoran image not included-ka waxaad leedahay Control J soo dheh, soo koobiyey, halkan noo soo dhig. Kadib laba mar meeshan waxaad imaadaa, meeshan waxaad timaadaa image not included textigiisa imaw, laba mar click click ku sii, kabacdina logo qor, Control A dheh, kadib farta noo weyney weyney. Okay, meeshan waxaad tagtaa regularka, bold ka soo dalbo. Okay, halkan dhigo see. Adigu kan camal sameyn rabnaa dabcan, saa aragtid logo. Okay, halkan shifti qabo, waxyar soo yaray. You see? Okay baa leedahay. Okay, waxaa noo xiga markaa waxaan sameynaynaa haddana special iyo shape-kan ayaan abuureynaa. Si aan u abuurno waxaan sameynaynaa marka hore rectangle-kii noo soo qaad mar kale, sidaas noogu abuur. Waxaa ka dhigtaa midabkiisa jaale. Okay, inta soo dhig. Inta markaa sidaa usoo dhigtid, shift qabo, yaryaree. Okay, enter dheh. Kabacdi isaga waa kana halkan imaad, right click ku dheh, kor usoo raac, waxaad rasterize layer ku dhufo. Kadib isaga dul imaaw, waxaad tagtaa polygonal tool, polygonal lasso tool ku dhifo, ama toolkan sida shimbirta u eg ee dhexda click sii. Kadib caps markuu sidan kaa camal caps lock ayaa daaran, iska dami. Okay, soo dhaweyso, spaceka qabo, saan usoo jiid si markaasi aa ula socotid. Okay, meesha dhexda ah ka qabo, jig ku sii, sidaan u bax, sidaan u bax intana. Okay, Control X dheh, waa jirta. Dhinaca kale dhexda. Control X. Markaa sidaa u jirtid waxaad sameynaysaa, waxaad tegaysaa pen toolka tag, fillka kore iska xir. Okay, waxaad furataa stroke furo, stroke weeye kan furo, white ka dhigo isaga, white ka dhigo. Okay, meeshan waxaa ka dhigataa 1.5 dheh, kadibna enter dheh. Okay, xaggan imaad, soo dhaweyso. Okay, Inta ku dhifo, click, inta click sii, inta click sii, inta click sii. Okay, waxaa ku laabataa stroke iska xir. Waxaa soo furataa fillka cadaan fur, kadibna okay dheh. Okay, another pen tool noo soo dalab. Haddana fillka iska xir, haddana stroke furo 1.5. Sorry, waxaad aragtaa ficilka intuu ka dhacaya, kii hore ayuu ka dhacaya. Waxaa keenaya marka waxaan u baahannahay si arrintaas u xalino in aan new layer dhahno, new layer inaan dhahno. Markaas new layer markaan dhahno, pen tool cusub ayaa markaas inoo samaysmayo. Waa hagaag. Kani waa Control Z inaan dhahnaa, waan bartiisa ku celinaa. Okay, Control Z, Control Z. So marka waxaan leenahay new layer. New layer markaan dhahno, waa aragtaa new layer ayaa noo samaysmay, layer one. Cafwan, albaabka ayaa la xiraayay, sorry. Marka hadda pen toolka aan u tagno. Okay, fillka iska xir, stroke ha kuu saarnaado sidaas. Okay, halkan ku dhifo, halkan ku dhifo, halkan ku dhifo, halkan ku dhifo. Okay, fillka soo furo, strokena iska xir, waa kaasaa. Okay dheh. Midkaan wax yar inta usoo dhaqaaji, kana sidaas oo kale wax yar gadaal celi. Okay, so marka iyaga dhan wada highlight garay, muuska adigoo left click haya sidaas u highlight garay, sidaas u highlight garay adigoo left click haya. Okay, waxaa yeeshaa marka yaree, shift qabo, saan u yaree, meelaha ku dhawey. So marka okay dheh, enter dheh. Kabacdi text tag, click halkan ku sii, waxaad qortaa special, special, special qor. Farta marka waxaad ka dhigtaa okay, TW Cent MT ayaa la yidhaha fartan. Haddaan kusoo dhaweeyo, waa TW Cent MT condensed bold ku dhifo si. Marka waxaa yeeshaa fartaas soo qaad, kalarkeeda markaad jaalaha soo dul saartid, halkan imaw, laba mar click click sii, halkan imaw, waxaad ka dhigtaa black. Okay dheh. Iyada fiiri marka, move toolka tag, waa black. Kabacdi meesha laba mar click click sii, fartii xeer weynee, weynee, weynee. Okay, xeer weynee. Okay, move tool ku dhifo, dhexda keen. Okay, isla soconaa soo maha? Okay, furniture, furniture. Copy, jaale ka dhig, midabkan si. Okay dheh.
Okay, meeshan maxaa ka maqan? Okay, shapeskan ayaan abuureynaa. Marka shapeskan ayaan abuureynaa. Okay, waxaan leenahay right click, rectangle, cadaan, Control J, Control J. Okay, saddexdooda mar kale Control J. Shift adoo hayo xeer dheere. So marka haddana saddexdooda Control J. Okay, saddexdan isku mid waan ka dhigno. Saddexdan jaale ayaan ka dhigaynaa, saddexda dambena jaale ayaan ka dhigaynaa. So sidaas maaha, waa kaasa. So marka hadda waxaan u baahannahay in guud ahaan aan halkan keenno, gadaal intaan isaga bixino. So qurux maaha. Okay, waxaan u baahannahay oo kale ellipse tool inaan soo abuurno mid yar. Okay, 1.1.2 ka dhig stroke ama 1.1 ka dhig strokegiisa. Midabkan waxaa ka dhigtaa jaale. Okay, soo dhaweyso. Waxaan isticmaalayaa keyboardka arrowgiisa ayaan isticmaalayaa. Markaa saas soo shirkinayo, sidaa usoo sikinayo, keyboardka arrowyadiisa ayaan isticmaalaya. La soco, shift qabo, wax yar yare. Okay, midkaan ku aadi, Control J dheh. Midkaan oh sorry, enter dheh, Control J dheh. Midkaan ku aadi, Control J kale. So marka saddexdan hoose xeer soo celi, saddexdan korena xeer kor u qaad, si markaas space fiican loo helo, waxay iskugu dheelitirnaadaan. Okay, la soconaa insha Allah. Waqtiga nagu dheeraanayo, laakiin dhib ma lahan, cilmiga aan ka faa'iideyna ayaa ka badan. Kulligood waa highlight gareynaynaa. Marka intaan kasoo qabanaynaa kaasa, waxaan leenahay Control T, right click ayaan ku dul leenahay, flip hore, right click, sorry. Markaasaa sameyn horta Control J ayaan leenahay, copy ayaan ku sameynaynaa. Kaadi, Control J ayaan leenahay. Control J markaan dhahno, copygaas ayaa waxaan ku sameynaynaa marka Control T, right click, flip horizontal, waan gedinaynaa, deedna waan soo qaadaynaa, halkan ayaan keenaynaa, halkan ayaan keenaynaa. See, okay. Maxaa noo xiga? Kii hore aan ku laabano, meel isaga bixino. Today's super offer anoo dhiban. Okay, arrintaas ayaan qoraynaa marka, today's super offer. Okay, text ayaan soo dalbanaynaa, Fartana white ayaan ka dhigaynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa farta nooca ay tahana waa Calibri. Calibri. Calibri waxaan isticmaalaynaa, Calibri oo regular ah ayaan isticmaalaynaa. Waxaan qoraynaa marka today's maxaa raacsan? Super offer. Hagaag. Okay, yareynaa farta. Today's super offer halkan ayaan dhigaynaa, inagoo markaasi rectangle soo qaadan doono isaga ku cabira, kaasina aan ka dhigi doono midabkiisa jaale. Waxyaabaha hore oo soo aragnay isla socono. Farta midabkeeda hadda waxaan ka dhigaynaa madow, si markaasi halkaan inoogu soo muuqato. Waxaad leedahay control shift iyo calaamadda B4 benta ku dhegan. Control shift calaamad B4 benta ku dhegan. Control shift calaamadda B4 benta ku dhegan, midda kusii dhegan, qoys xiran ayaa leedahay. Okay, soo dhaweey marka. Iyada bold inooga dhig fartan, bold inooga dhig. Okay, heer kala qaad. Okay. Okay, maxaa noo xiga? Only $8. Si aan u sameyno, waxaan leenahay right click, ellipse tool, halkan kusoo jiid, midabka jaale nooga dhig, naga xir stroke, fillka jaale ka dhig. Okay, right click, waxaan leenahay add anchor point. So marka anchor pointigaasaa usoo jiid. Okay. Okay. Tailka aad baan u dheereeyey, yacni dibkiisa baan aad u dheereeyey. Ilahaas haa, hadda okay weye. Markaas baad dhigaysaa. Okay, another ellipse tool soo qaadaynaa. Kan waxaan ku sameynaynaa marka ellipse toolkan waxaan yeelaynaa, waa kan. Meeshaan markaa imaad, right click dheh, rasterize layer dheh, kadib waxaad tagtaa polygon tool. Markuu sidaa kaa yahay, caps lock baa daaran, horaan kugu sheegay, caps lock iska dami. Okay, enter dheh, control X dheh. So marka inta ku dhifo, soo qaad, xaggan keen, shift qabo, soo yaree.
Soo yaree, sidaan usoo wareeji, xeer kor u qaad. Qurux wey. Enter dheh. Kadib ellipse tool oo yar soo dalbo, halkaas ku eke, white ka dhig, soo qaad, xaggan saar, soo dhawee, xaggan saar. Okay, Control J dhe, mid kale naga soo saar, xaggan saar. Okay, dib isaga celi. Okay, special waxaa kasoo qaadaa, Control J soo dheh, enter noo keen, fartana nooga dhigtaa white. Waxaan leenahay caps lock noo daar, only $10. So marka meeshan characterkiis gal, isu soo dhaweey. Inta kore waxaa ka dhigtaa guud ahaan farta nooga dhig Calibri. Calibri nooga dhig bold ah inta kore, laakiin waxaa nooga dhigtaa light, inta hoosena bold. Noocii ugu dambeeyay nooga sii dhig oo ah fox bold ka dhig. So marka waa kaasaa. Halkan soo saar colorka ama midabka farta, dib aan u bedelno inagoo isticmaalayno midabkan. So marka waxaa qabanaynaa Control Shift iyo B for pen, calaamada laba qoyseen ku dhagan, midka hore maana midka dambe ama midka oo close bracketka ah. Okay, yar halkan kasoo celi. Oo muuqaalka aad buu inoogu dheeraanayaa akhyaarta, hala sabro insha Allah, hala sabro insha Allah. Maxaa noo xigaa? Kursigan inta ayaan kasoo qaadanaynaa adigu, laakiin anigu waxaan kasoo degsaday Googlaha. Waxaa qoreysaa sida inta kaga muuqata chair furniture qor, kadibna kursiga midkan soo qaado ama midka adigu aad doontid soo qaado. Anigu marka midkan ayaan soo qaatay, sida ujeedid, balse hadda inta ayaan kasoo amaahanayaa, inta ayaan kasoo qaadanaya. Okay, waa kana kursigii waan soo qaatay. Sidaan usoo qaadatid waxaa laga rabaa, waxaad tagaysaa brush. Brushka markaad tagtid, brush ayaad tagaysaa. So intaadan brushka tagin ka hor, waxaad tagaysaa meeshan rectangle-ka ay ku qoran tahay. Full baa saarnaa, fullkii baad ka qaadaysaa, deedna brushkii baad ku laabanaysaa. Brushkii, so before kan ayaad waxaa ku sameynaysaa rasterized. Hadda brushka waa uu ku shaqeynayaa. Halkan waxaad ku siinaysaa click, sorry, Ku siinaysaa, click ku siinaysaa. Sorry, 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 qalad baa jira, xalinaynaa oo kaliya. Brushka waxaa lagaa doonayaa inaad soo dalbatid new layer, hadeerna aad halkan click ku siisid. You see, marka meeshaan ay ku qorantahay normal ayaad galaysaa, color dot ayaad u bedelaysaa midabka noociisa. Kabacdina kursiga gadaashiisa ayaad ku aadinaysaa, opacity-gana waad u yareynaysaa, opacity waad u yareynaysaa, opacity waad u yareynaysaa. Hagaag. Okay, dhibcahan ayaa inoo dhiman. Dhibcahan waxaad sameynaysaa text, farta caddaan iiga dhig, click ku siinaysaa dot. Marka kuwan baad isku soo dhaweynaysaa. Okay, boldigana waad ka qaadaysaa, regular ayaad ka dhigaysaa, sida halkaas dhig. Control J soo dheh iyaga, qaybta kale halkan soo dhig. Midabkan waxaad ka dhigtaa jaale. Waqti ka soo mahay. Hoos waxaad ku qoraysaa marka order now, fartana white iga dhig. Bold iga dhig baa leedahay. Adigoo isticmaalaya round rectangle-kan, midabkana jaale ka dhiganaya. So marka waan bowsiinayaa akhyaarta, bowsiinayaa intaa yarta la ii dulqaato. Farti midabkeeda waxaa ka dhignaa, midabkeeda waxaad ka dhigaysaa farta midabkan. Farta midabkeeda waxaad ka dhigaysaa midabkan ayaad ka dhigaysaa. Marka cafwan, cafwan akhyaarta, muuqaalka wuu inala dheeraaday, balse sidaas ay tahayna waxa weeyaan waa dadaalayay. Si waxaan rabaa tallaabo walbo aan qaado ama aan qaaday aad micnihii adiguna aad igula jaan qaadid oo aad ula socotid. Marka cafwan, arrintaa iyada waa in ka raali gelinayaa qofka, laakiin haddii uu wax baranayo oo arday yahay, inuu wax barto ay daacad ka tahay, misena uu xiiseynayo cilmigan graphic design-ka, waxa weeyaan wuu u dulqaadanayaa, wuu u dulqaadanayaa. Waxbarashada sideeduba waxa weeyaan waa sabir iyo dulqaad inaad adigu leedahay, si marka mirahaaga ama aad uga gungaartid. Marka si maxaan ku yidhahdaay sheyga aad baranaysid aad uga gungaartid. Wagaag, order nowgaas hadda waxaan ka dhigaynaa, order nowgaas waxaan ka dhigaynaa bold, bold ayaan ka dhigaynaa, bold ayaan ka dhigaynaa. So bold waa aan ka dhignay. Halkan ayaad furaysaa, halkan ayaad sii furaysaa, waxaad ka dhigaysaa fox bold, fox bold ayaad ka dhigaysaa. So marka halkaas igu soo aadi leenahay. Waa hagaag, waa kaasaa muuqaalkeena. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xayeysiintii quruxda badneed waan sameynay, inkastoo waqtigu uu inala tagay.
Haddana sidaas ay tahay, waxa weeyaan mar walba cilmiga ayaa waxa weeyaan ka aad ka faa'iiday ayaa micnihii waqtigaaga ma aadan khasaarin, insha Allah. Marka inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib uga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo ammaano Allah. Dadaal wacan ayaana idin rajeynayaa kheerta. Haddii aan ku daro sida loo save gareeyo, okay, save gareynta waxaa leedahay Control Shift S ayaad qabanaysaa, save on your computer ayaad ku dhifanaysaa. TIFF waa ku save gareyn karaysaa haddii aad doontid, balse aniga hadda waxaan doorbidayaa JPEG ama JPG ayaan ku dhifanayaa. Meesha korena magac ayaan ku qoranayaa waxaan doono. Kursi ayaan leeyahay, kursi ayaan leeyahay. Kabacdi meesha aan dhigayo waad ujeedaa. Meesha aan adigu aad dhiganaysidna inta ayaad ka xulanaysaa, meeshan ayaad ka xulanaysaa halka aad dhiganaysaa. Aniga hadda desktopka ayaa ii dooran, adiga documenti ayaad dooran kartaa, downloadska, musicska, meesha adigu aad doontid ayaad dhigan karaysaa. Marka hadda aniga desktopka ayaan rabaa inaan dhigto. Deedna waxaan leeyahay save. Kabacdi waxaa ii imanaya sanduuqan yar ama boxkan yar ayaa soo boodaya. Waxaa laga doonayaa meeshan inay ku ahaato 12 maximum large fileka inuu ku ahaado, meesha hoosena ay progressive ku ahaato, meesha hoosena three ay ku ahaato scaniska. Deedna okay baad leedahay. Sidaa ayaad ku save garaysay. Oo hadda waxaan ka raadini doonaa desktopka. Waa kan, kursi ayaan ku qornay. Bismillah, aan kicino. Waa kaasaa, xayeysiintii waynu sameynay. Marka insha Allah khayr iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Hala soo dadaalo. Waxa weeyaan wax walibana waxa weeyaan waxay u baahan yihiin waqti iyo dulqaad in la siiyo. Khayr iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.